Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenimada xalay ilaa iyo 7 digreeto oo agaasimayaal guud iyo guddoomiyayaal gobol iyo taliyayaal ciidamo uu ku sameeyey uu habeennimadii xalay soo saaray, waxaana madaxweynaha digreetooyinkaas uu ku magacaabay dad aad u tiro badan. Digreetooyinkan ayaa lagu magacaabay agaasimayaal iyo weliba taliyayaal qaybo, waxaana ay u qornaayeen sida tan. Waxaa Axmed Naxar Siciid Aw Nuur loo magacaabay agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Puntland. Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil ayaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Axmed Jaamac Jowle ayaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Cabdulqaadir Axmed Xaashi ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda. Cabdiqaadir Yuusuf Cigaal ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee wasaaradda agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka iyo ee maamulka ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Yuusuf Maxamed Faarax Geesaweyne ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga dowladda Puntland. Maxamed Cali Faarax Farmiyeere ayaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland. Injineer Cabdulqaadir Cabdi Daahir Maxamed ayaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland. Maxamed Xuseen Maxamed Cawil Mataan ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ka ee dowladda Puntland oo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka. Sharmaake Yaasiin Cilmi ayaa loo magacaabay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland. Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland. Shaafici Maxamed Ismaaciil ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. Waxaa Shaafici Maxamed Ismaaciil loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo daaqa iyo isbeddelka cimilada. Waxaa Cabdixakiin Maxamed Cismaan loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland. Waxaa Cabdifataax Salaad Aadan loo magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga ee Puntland. Gaashaanle Dhexe Qaasin Jaamac Shire ayaa isagana loo magacaabay taliyaha ururka Danab ee kumaandoosta ciidamada dowladda Puntland. Waxaa Cumar Cismaan Siciid loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gardafuul. Waxaa Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed loo magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal, isagana loo bedelay taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar. Waxaa Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cilmi loo magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaaga. Gaashaanle Sare Fu'aad Maxamed Xuseen loo magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Gardafuul. Waxaa Cabdi Cali Qarjab loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda Puntland. Waxaa Qaalib Xasan Maxamuud Baaruud loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda iyo wacyigelinta Puntland. Ixmaan Abshir Faarax loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Mukhtaar Faarax Jeer ayaa isagana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Biriir ayaa isagana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal. Digreetooyinkan oo ah 7 digreeto ayaa habeennimadii xalay xafiiska madaxweynaha ka soo baxday, iyadoo madaxweynuhu uu isbeddel iyo weliba rag cusub ugu magacaabay wasaaradaha gobolada iyo taliyayaasha qeybta ee gobolada qeybtood. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..